Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, duqa golaha deegaanka Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdilaahi Ismaaciil iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi cusub oo ay ugu talagaleen islamarkaasina u dhagax dhigeen dadka deegaanka Magaalo Cigaal oo ka tirsan deegaanada degmada Allay Baday, islamar ahaantaana hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo baahi weyn ay dadka deegaankaasi u qabeen helitaanka dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyo deegaankaasi Magaalo Cigaal. Dhagax dhigga dhismahaasi cusub ee dugsiga Magaalo Cigaal oo ka mid noqonaya mashaariicaha golaha deegaanku ugu talagaleen in ay sanadkani ka fuliyaan miisaaniyadda 2022-ka ee sanadkani, waxaa uga mahadnaqay maamulka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka dadka deegaankaasi Magaalo Cigaal.
Sidaa aad isku xil saarteen ee noogu timaadeen eed noogu dhagax dhigteen waxbarashada carruurta.
U mahadnaqanaa dhagax dhigaa maanta ay noo dhex dhigayaan iskuulka labada galaas iyo ofiska. Way alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkanoonu ku helno iskuul noo dhagax dhigo, sababtoo ah carruurtooda waxbarasho ma heli jirin, waxbarasho la'aan.
Aad baan idinku mahad celinaa iskuulka noo keentay. Waxbarasho weyna waa nagu qabnay oo ciyaal aan dee waxbarashadii imika dhaafay baan waxbarasho la'aan nagu disho oo aan waxba baranin. Marka alxamdulilah, aad baan ugu farxnay maalintii lanoo yidhi waxaa la keenayaa iskuul. Aad baan ugu farxnay, maayar, adiga iyo garabaantaadaba.
Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Gabiley ee baaqan ka soo jawaabtay ee dadkan garatay inay wax bartaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa maxay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ka soo jawaabtay baaqii kolley ay shacabku tirsadeen oo ahayd in iskuul loo dhiso.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Intaasi kadib duqa Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo gudoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Ka gol ahaan aanu isla garanay inaanu miisaaniyaddii 2022-ka aanu ku darno. Farxad bay noo tahay inuu dhagax dhigeegiina maanta aanu halkan u joogno, iyadoo bilowna hawshu bilaabaysa doonto haddii la idhaha.
Golaha deegaanka ee cusub oo miisaaniyaddii u horreysay ee golaha deegaanka ansixiyeen ayuu iskuulkani ku jiraa. Iskuulkan oo ka kooban laba fasal iyo xafiis, runtii baahida waxbarasho ee deegaankan uu wax weyn ka tarayaa.
Maanta dowladda hoose degmada Gabiley ay ka fulinayso mashruuc ka mid ah mashaariicdii 2022-ka ee qorshihii ay awdaraseen golaha deegaanka ee cusub, anaa ugu dareen iskuul.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay mayor ku-xigeenka, maayarka iyo barsaabka gobolka.
Ka golo deegaan ahaan maanta farxaday noo tahay in dhagax dhiga Magaalo Cigaal ee degmada Allay Bade, tuulada degmada Allay Bade ka mid ah ee gobolka Gabiley, maanta in dhagax dhigii iyo dhismihii maanta wala socdaan waxay noo tahay farxad weyn.
Ayaanu qorshaynay sanadkan ugu yaraan afar degsiimo oo ka mida degsiimooyinkaasi in loo sameeyo iskuullo ay ka mid tahay kan Magaalo Cigaal. Dhinaca kale waxay ka mid tahay mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley ka caawinayso degmooyinka gobolka, oo ilaa saddex mashruuc oo sanadkan aanu ka caawinayna degmada Allay Baday bay mid ka tahay. Waxay ka mid tahay mashaariicaha 2022 aanu qorshaynay ee horumarineed oo sanadkan uu noqonayo mashruucii toddobaad ee aanu fulino inta lagu guda jiro sanadka.
Baahi weyn baad u qabteen saad sheegteen. Baahidiinniina waxaan uga mahad celinaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maayarka hogaaminayo inay si toosa uga soo jawaabeen, ay dhagax dhigeen. Way ku mahadsanyiin. Mar ahaan gobol ahaan bayna caawiyeen, mar ahaan degme ahaan Allaybad ahaan bayna caawiyeen, mar saddexaadna Magaalo Cigaal ayay runtii caawiyeen, waana waajib.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.